32dan gabdhood ayaa maanta imtixaan waxa uu ugu soo gabangaboobay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Gabdhahan ayaa waxaa la doonayaa in ay 2 sano tababar kusoo qaataan dugsi ay furtay waaxda horumarinta adeega bulshada qaybta caafimaadka. Gabdhahan ayaa waxaa labada sano lasoo sii doonaa tababar ku aadan xagga umulinta, waxayna dib ugu soo laaban doonaan gobolkani Galgaduud. Gabdhaha ayaa dhammaantooda ka yimid degmooyinka iyo deegaanada gobolka Galgaduud. Goobta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow, madaxa arrimaha bulshada Sheekh Cabdulaahi Cabdinuur Bare Foorfoor, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame Dhegaweyne.
Waxaan rabaa inaan wasaaradda u mahad celiyo, maadaama ay tahay wasaaraddii labaad oo qeybtii aanu ku lahayn ee arrimaha Soomaaliya u haysay gobolka ka fureen. Waxaa ka horreeyey wasaaradda gaashaandhigga oo 21aad furtay.
Ardada maanta horteenna fadhida oo imtixaanka laga qaadaya waxay ka yimaadeen qaybaha kala duwan ee gobolka Galgaduud. Waa ardaydii jaanisku uu siiyey oo ka soo baxay secondary school. Waa ardaydii dugsiga sare dhameeyey. Waxay nasiib u yeesheen maantay inay galaan imtixaanka ay u gelayaan macadka umulisooyinka Soomaaliyeed oo wasaaradda adeega bulshadu ay dhowaan ka furtay gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa horumar iyo guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Ardayda hadda halka fadhida, 32 ardayda halka fadhida. Guud ahaanna gobolku waxaan rajaynaynaa inay leeyihiin arday 40 gaaraysa inay imtixaan ahaan u heleen baan filaynay. 32daasa hadda soo xaadirtay oo hadda xaadir noo oo imtixaankii u fadhida saacadda.
Intaa kadib ayaa goobta waxaa ka hadlay Mariwa Xaliimo Maxamuud Cali.
Aadaan ugu faraxsanay maanta inaan imaado Galguduud, siiba Dhuusamareeb, oo anigoo raba inaan imtixaan ka qaado gabdho Soomaaliyeed oo u dhashay gobolka si ay u noqdaan oo ay dalkooda iyo dadkooda u caawiyaan. Maadaama wasaaradda adeega bulshadu ay qoondaysay, ay aragtay dhibaatooyinka ka jira waddanka, waxa wasaarad siiba wasaaradda caafimaadka, waxaa la ogaaday hooyada iyo dhallaanka iyo siiba caafimaadku in aada u liito gobollada. Markaas la geeyo oo la door biday gabadh meesha u dhalatay oo maaragtay haddii loo soo diro oo wax loo baro imaan karta in loo tababaro. Ilaahay idankiis waxaan ka rajaynayaa gabdhahana imtixaanka haddii ay galaan oo ay baramoosaan inay noqdaan kuwii waxbarta oo dalkooda kusoo noqda oo dadkooda wax u qabta oo lagu guulaysta, Ilaahay idankiis.
Cabdiqaadir Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuusamareeb.